Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV. Warintana qodobada ugu waaweyn idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn garaadada SSC Khaatumo oo si weyn uga qayliya hubka Somaliland kusoo daabulayso Oog iyo duulaanka culus ee Laascaanood ku qaadayso. Garaadadu waxay sheegeen duulaanka Somaliland soo qaadayso inuu Geeska Afrika oo dhan saameyn doono. Somaliland maalmaha soo socda waxaa la filayaa inay SSC Khaatumo duulaan culus ku qaado ay doonayso inay kusoo xidhato xadka Yoocada, laakiinse weli lama xaqiijin dagaalkaasi goorta iyo xilliga la qorsheynayo. Balse wararka rasmiga Wargooba helaya waxay tibaaxayaan in Somaliland ciidankii ugu badnaa geysa oo hubkii ugu badnaana halkaasi loo daabulay. Haddaba garaadadu si weyn ayay uga qayliyeen duulaanka culus ee Somaliland soo qaadayso. Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si weyn uga hortimiday Itoobiya oo Somaliland hub ugu deeqday, islamarkaasina aqoonsiga dhowaan aqoonsanaysa Itoobiya si weyn uga cadhaysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo tallaabo culus oo kala qaadaya waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku jalbeebin doonaa saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii koowaad soo booqato hoyga wararka ee Soomaalida ee Wargooba TV, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad noqoto daawadaha war ee daawada wararka waaweyn aan halkan kusoo gudbino maalin kasta si joogta. Aad baad mahadsantahay. Aan ku bilaabe garaadada SSC Khaatumo, gaar ahaan garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa si weyn waxa uga qayliyey hubka ay Somaliland ku daabulayso Oogyo duulaanka culus ay doonayso inay dib ugu soo qabsato Laascaanood. Garaadku waxa uu xaqiijiyey in SSC Khaatumo diyaar u yihiin dagaal ay la galaan Somaliland, islamarkaasina ay iska caabinayaan haddii ay duulaan soo qaado Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo talooyin kala duwan la siiyey ayaa markan waxa uu qaadayaa guluf dagaal oo aada u culus, siday wararku tibaaxayaan, islamarkaasina xogaha uu helay Wargooba TV shaaca ka rogayaan. Itoobiya ayaa Somaliland hub culus ugu deeqday, saasoo ay tahay waxay ku weerareysaa Laascaanood. Somalilandna madaxdeedu marar kala duwan oo warbaahinta ka hadleen waxay wacad ku mareen in ay gaadhayaan xadka Yoocada oo ay soo furanayaan ciidamadii maxaabiistii laga qabsaday ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka indheergaradka iyo labeenta madaxweyne Biixi waxay kula taliyeen inuu guluf dagaal qaadin, maadaama Somaliland saraakiil waaweyn oo Faysal Cabdi Bootaan ku jira laga hayo, islamarkaasina macquul ahayn inaan saraakiishaasi dagaal lagu qaadin oona SSC Khaatumo dagaal lagu qaadin, maadaama saraakiishaasi dhib ka soo gaari kara haddii dagaal cusub oo kale la qaado. SSC Khaatumo maalmihii u dambeeyey duulaanka Somaliland way u diyaar garoobeysay, hub kala duwan ayaa la keenayay Guumeys, islamarkaasina hubkii laga qabsaday Somaliland ayaa dib loo keenay Guumeys. Sida wararku sheegayaan, beelihii baxay qaarkood ayaa dib u soo laabanaya, maadaama laga cabsi qabo inuu guluf labaad oo dagaal dilaaco Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu wacad ku maray inuu xoreynayo uu xadka Somaliland mar kale gaadhayo. Waxa uu maanta ku faanay khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo uu jeediyey madaxweynuhu, kana jeediyey munaasabadii 18-ka May, in Somaliland tahay qaran tallaabsaday, islamarkaasina ayna cidna hor istaagi karin. Itoobiya ayaa Somaliland hub culus ku taageertay. Dhowaanna waxaa la sheegay, siduu madaxweyne Biixi xaqiijiyey, inay aqoonsanayso Itoobiya Somaliland. Waxa uu madaxweyne Biixi sheegay wax Soomaaliya garan weyday in Itoobiya garatay, islamarkaasina hadda warka Villa Soomaaliya sida weyn uga cadhaysiiyey ayaa ah in Itoobiya safiir buuxa usoo magacowday ama ambaasatoor buuxa Hargeysa. Somaliland dhankeeda ayuu qorshuhu qabyo ka yahay, balse marka la dhammaystiro Itoobiya waxay ku dhawaaqaysaa aqoonsi buuxa oo ay siinayso Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Biixina taas isku ka faa'iideysanaya Itoobiya sida ula saaxiibay hub culus oo uu ka helay, waxa uu doonayaa inuu ku gaadho xadka Yoocada oo ah duleedka Garowe. SSC Khaatumo dhankooda way u diyaar garoobeen, waxay qayladhaan weyn u dirsadeen qurbajoogta SSC Khaatumo, kuwaasi oo hub iyo lacagba la garab taagan, islamarkaasina siinaya lacago badan oo ay dagaalka mar kale ku galaan. Bishii sideedaad shanteedii, bishii sideedaad 25-keedii maalin Jimca ayay Somaliland iskaga soo huleeshay Laascanood, islamarkaasina iskaga soo baxday. SSC Khaatumo waxay ku faantay in dagaalkaasi ay Somaliland uga xoog roonaatay, laakiinse Somaliland saraakiisha ciidamada ee ugu sarreeya waxay sheegeen inay usoo baxeen istaraatiiji dagaal, islamarkaasina ay qadariyeen beesha caalamka oo Somaliland ku khasabtay in dib loo soo baxo, hubkii yaalay banka Gooja Caddana la keenay oo habeen madow, islamarkaasina SSC Khaatumo ay u daateen, islamarkaasina ay qabsadeen ciidamadii joogay dhanka Maraaga ee Laascanood. Somaliland guluf dagaal oo kale oo culus bay abaabuleysaa oo ay dooneyso inay dib ugu qabsato Laascaanood. Laascaanood iyo SSC Khaatumo dhagacii ka bilowday waxa uu isku bedelay inay maamul noqdaan. Hadda waxay yeesheen maamul goboleed ka gooniya Somaliland, islamarkaasina toos uga amaamar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Firdhiye shireer caalami ayuu ka qaybgelaya dalka Talyaaniga ayuu hadda ku maqan yahay, waxaana uu ka qaybgelayaa shireer caalamiya si heersan ayaana loo casuumay. Madaxweynaha SSC Khaatumo sidoo kale waxa uu ka qaybgalay shirka madasha qaran ee dowlad goboleeda dalka iyo gobolka Banaadir. Caasimada dalka ee Muqdisho ayaana lagu marti sooray mudane Firdhiye. Saasoo ay tahay, Somaliland guluf dagaal oo culus bay soo abaabuleysaa. Qodobkan, saaxiibayaal, inta haddaan uga gudubno, markan waxaynu eegeynaa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si weyn uga calaysan yahay Itoobiya oo aan ilaaya hadda ka laaban heshiiskii sanadkan barbilowgiisa ee la gashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa sanadkan barbilowgiisa Itoobiya la galay heshiis ay Somaliland ku saxeexayso, qalinkana ku duugayso in 50 sano Itoobiya deganaato xeebaha Somaliland, laakiinse ilaa iyo hadda lama cayimin halka Itoobiya ka degayso xeebaha Somaliland, balse waxaa loo badinayaa inay Berberaha soo degaan Itoobiya. Madaxweyne Biixi waxa uu xaqiijiyey in dhowaan ay aqoonsanayso Itoobiya Somaliland, islamarkaasina Somaliland dhankeeda hadda wax yar qabyo ka yihiin, heshiiskaasina uu fulayo. Villa Soomaaliya warkaas markii uu soo baxay si weyn ayay ugu xanaaqday, islamarkaasina waxay qaadaysaa tallaabooyin kala diblomaasiyadeed oo muujinaya in Itoobiya si weyn ugu soo xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed, sida dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay, islamarkaasina ay tahay waajib in Itoobiya wax laga qabto. Itoobiya ciidamo aada u tiro badan ayaa ka jooga gudaha Soomaaliya, islamarkaasina sheegta inay amniga Soomaaliya ilaaliyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa loo soo jeediyey inuu ciidamadaasi cayriyo, islamarkaasina ka saara dalka, maadaama ay noqdeen ciidamo cadow ah dalkii ay kasoo jeedeenna uu sheegtay Soomaaliya qeyb kamida ciideeda uu soo degayo, weliba si xooga, sida loo soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la filayaa inuu dhowaan tallaabooyin qaado. Warar kale oo soo baxaya oo wargooba helaya ayaa waxay tibaaxayaan in Itoobiya ayna ku dhicin saxeexda heshiiskaasi, islamarkaasina ay Somaliland aqoonsato, maadaama ay dabrayaan heshiisyo caalamiya oo Qaramada Midoobaya. Sidaasoo ay tahay, haddana Itoobiya wax kasta way ka dhig adeegaysaa, maadaama ay bad inay Itoobiya hesho ay si weyn ugu baahan tahay. Dadka indheergaradka ee reer Somaliland waxay sheegeen in Itoobiya oo lasoo dejiyo xeebaha Somaliland 50 sano kadibna ay xeebaha Somaliland oo dhan ay awood u leedahay Itoobiya inay qabsato. Abiy Axmedna marar kala duwan waxaa laga hayay in uu sheegay in uu doonayo in dadka reer Itoobiya ay Muqdisho u shaqo tagaan 5ta maalmood ee kale, Sabtida iyo Axaddana ay Adiis u soo bakla doontaan amase usoo tumasho doontaan. Sidaas waxaa hadalka u dhigay Abiy Axmed oo wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaad maalmaha kale kasoo shaqaysataan Muqdisho iyo Hargeysa, Axadda iyo Sabtidana timaadaan caasimadda Adiis oo aad halkaasi ku nasataan." Waxaa la aaminsan yahay in Itoobiya cadaawad guuna u hayso shacbiga Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda shacabka Soomaaliyeed, weliba ay si weyn col ula tahay calanka buluuga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda Somaliland ayaa si weyn u xodxodanaysa Itoobiya, islamarkaasina doonaysa inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. 33 sano oo beesha caalamka aqoonsi ka raadinaysay, ilaa iyo hadda may helin hal dal oo ka tirsan dunida oo aqoonsada Somaliland. 33-daa sanada madaxdii kala duwaneed ee soo maray geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuuleen sidii Somaliland u heli lahayd aqoonsi buuxa, laakiinse ilaa iyo hadda may helin.
Sanadkan bilowgiisii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Itoobiya heshiis la galay. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay hadda heshiiskaasi ninkooda qabyo ka yahay oo dhowaan aqoonsanayso Itoobiya, isla markaasina aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqayso, Itoobiyana xeebaha Somaliland soo degayso, halkaasina Somaliland dhaqaalo kale oo aada u badan ka helayso, Itoobiya dhaqaalahaas iska bixin karto, ganacsigoodu bulaali. Sidaas ayuu hadalka u dhigay. Laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabo culus oo lagu cunaqabataynayo Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Nabadeey jaalayaal.